Horta waxa weeyaan nasiib darrada ay bulshada aan ka soo jeedo qabsatay waxa weeye, dadkaaga markay taageerayaal buuxa ku yihiin waa inaad jidka runta ay wax kugu soconayaan dee aad la wadaagtaa. Dee aniguna waxaan aaminsanahay baan ku yidhi jidka lagu socday doorashada madaxtooyada inaanay dhici karin urur la'aan. Iyana waxay dadkii ku dagaalgeliyeen in doorasho madaxweyne gaarkeeda u dhici karto, saddexda xisbi ku dhici karto. Dee marka anigu waxaan u arkaa inaan bulshadayda ka badbaadiyo albaabku markuu isxiro inaan cidla ku dhicin, inaan cidla ku dhicin, inay ummadda reer Somaliland ayay madaxweynaha ka rabaane ay ummadda reer Somaliland ku dhex jiraan oo ururay u dareertay ummaddii 20-kaa arkaysa u dareertay inay ka mid noqdaan ummadda u dareeraysa.
Ma waxay ku diideen maanaan arag laakiin.
Dee albaabkii baa xirmay. Albaabkii waxaan ku idhi madaxtooyadu dhici maayo, anaa saacaddaan ku idhi.
Way ma Way haddii uu dhaco Haddii uu dhaco ka war?
Dhegeysa. Xeerkaan sheegaya. Dee waa shuruucda la jebiyey. Ciddii fulisay inuu dhaco waa cid shuruucdii dalka u bareertay inay jabto, danaheeda gaarka ah ayay ka eegtay. Dee anuu ma xukuma dalka. Anuu markaan kuleeyahay ma dhacayo waxa weye waa xagga xeerkaan ka hadlaya, xagga shuruucdaan ka hadlaya. Shuruuc taal sidii loo lahaa car 13-ka doorashayaana dhicin ayaan saacaddan kuu sheegayaa inay ku diyaar garoobaan dadweynaha reer Somaliland meel kasta joogaan 13-ka in la kordhinayo madaxweynaha tiis. Sababta ugu badan ay tahay mucaaradka oo jiijiidka sii wada ilaa hadeer halkii ay tartan ka qaybgeli lahayd.
Way, mucaaradku miyaana xaq u lahayn inay doodaan oo madaxweynaha la doodaan oo waktiga lama kordhinayo doorasho noo qaba yidhaahdaan? Miyaana xaq u lahayn?
Mucaaradku kaa ilbaxsan, kaa aqoon badan, way ogyihiin jidka u furmi kariyo jidkaan u furmi karin. Jidka maxkamaddii way ogyihiin hadday u tagaan jawaab in la siinayo. Baarlamaanka hadday u tagaan way ogyihiin jawaabahay ogyihiin. Ya